Wagaag daawadayaal, imkana kusoo dhawaada qodobkii falanqeynta dhinaca wararka ee toddobaadkani ama faaqidaada waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaana kusoo qaadan doonaa Sacuudi Arabiya oo ku dhawaaqay in uu furay dhoofka xoolaha Soomaalida. Haddaba waxaa arrintaasi marti inoogu aan wax ka weydiin doonaa Maxamuud Aadan Diiriye oo ku magacdheer Dhagaweel oo ka mid a ganacsatada iyagoo ka ganacsada dhoofka xoolaha. Maxamuud, kusoo dhawow Bulsha TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa Bulsha TV iyo wariyaasha, aad iyo aad baa idinku mahadinayaa.
Haddaan ku weydiiyo, Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay inuu furay dhoofkii xoolaha oo muddo xidhnaa. Dadku aad bay ugu farxeen, haddii dadka miyiga tahay, haddii dadka xoolaha tahay ka ganacsada. Bal idinku ka ganacsata ahaan arrintaas dareen noocee bay idiin samaysa?
Dareenkaasi nio dareen aada u weyn buu inoo sameeyey markaynu eegno xaaladda iminka caalamku ku jiro iyo maciishadihii oo wada kacay iyo caalamkii oo goodoon kala wada galay iyo dadkeeniyo xooluhu muddo ka xidhnaayeen. Markaad intaa qiimayso, dareen aada u wanaagsan oo aada u sarreeya buu inoo sameeyey, hadday yihiin dadkii xoolaha dhaqan jiray, hadday yihiin boqolaalkii qof ee ka shaqayn jiray neefka xoolaha xerada ilaa uu Sacuudi Carabiya ka tegayo, iyo dadkii ganacsatada ahaa, xukuumaddii oo ayada lafteeda dhaqaale wanaagsan ka soo geli jiray oo cashuurihii iyo wixii oo dhan ka soo geli jireen. Dareen aada u wanaagsan buu runtii inoo sameeyey oo aadaan ugu diirsanay ayuu inoo sameeyey.
Maxamuud, bal waxaad yar sharaxdaa, xoolahan waa xadidan yihiin baa laleeyahay u ogolaaday, bal hadda halkaa noo yar tafsiir.
Xoolahani waa run, imika way xadidan yihiin oo warbixinta sidaan ku hayno dee caalamkii bandoobaa ayaa wadamadii la wadageliyey. Markaa wadan walba dadkiisa baahidiisiibuu qiimeyn ku sameeyey. Sida waraaqdan ku cad ee ay soo saartay wasaaradda saraacada ee Sacuudi Carabiya, waxay qiimeeyeen baahidii ummadoodu ay u baahnayd, hadday tahay khudaartii baa dhinacan ku qoran, hadday tahay qamandi iyo sareen iyo galley iyo waxa cuntadii oo dhan, hadday tahay beedkii, waxaa laga keenayaa meel allaale meesha ugu dhowe ee dadkooda uga keeni karayaan. Marka waa sababtaasay ka mid tahay sababaha inay keenaan 600,000 oo neef oo adhiya bil gudaheed iyo 100,000 oo neef oo geela inay bil gudaheed kusoo geliyaan waddankaasi, ummaddii dee karoonahan iyo dhibaatooyinka jira looga xabisa cunto looga dhigo. Marka sanduuqa Sacuudi Carabiya ee maaliyadda ayaana bixinaya, waana sababta iminka soo dedejisay. Laakiin sabab kastoo jirta, innaga lafteenna dan baynu ugu jirto inay wax noo dhaqdhaqaaqaan, taynuun baynu ka raacaynaa. Marka waa sababahaasaa ka mid ah inay waxaa soo dejiyaan. Soomaaliyana waxaa noqotay dekada ugu dhow iyo Suudaan meelaha ugu dhow ee xoolahaasi deg deg uga iman karayaan, oo meelo fogfog oo Yuruba bay Sacuudi Carabiya xoolo uga iman jireen. Meelahaas imika way suuragal maaha inay wax ka yimaadaan.
Sidee markaas dadka reer Somaliland uga faa'iidaysan karaan baalda sileeda?
Wallahi waa talada aadka u muhiimsan ee u baahan inay ka faa'iidaystaan. Marka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, shantii Soomaalida intii la odhan jiray oo dhan iyo inta ku jaarka oo dhan ee xoolahoodu dee Berbere iman jireen, xoolahoodu ay Berbere iman jireen, waxa aan aada ugula talinaynaa inay si xilkasnimo uga faa'iidaystaan, inay si magaranaysaa dadkooda iyo dalkooda dani ugu jirto ay uga faa'iidaystaan. Dee dhaqaalahaasi waa dhaqaale aada u culus. Neefkii guriga kuu joogay marka kaashkii halka gurigaaga laguu keeno, wixii aad u baahnayd carruurtaada iyo dadkaaga aad u siiso, waa dhaqaalo culus. Dadkii oo dhan buu dhaqdhaqaaq u samaynaya, gaadiidkayna buu dhaqdhaqaaq u samaynaya, meel walba dee dhaqdhaqaaqba kordhaya. Marka waa dan aad.
Saaka waxaa laga yaabaa inay sayladihii sidii hore ka duwan yihiin.
Kolley roobabkaasi waxay naxanibaan mooyaane, dee roobkuna waa nimco nimco ku dar, oo dhulkeena barwaaqo culus baa imika jirto, maasha Allah, Ilaahay baa inoo nimceeyey. Neefkii yaraa curdinka ah 6da bilood jiray baa imika dhoofi karaya, kuwii 5 jirka iyo 4 jirkaana waa la mid. Marka waxa weeyaan xoolaheenni neef aan maanta dhoofi karayn oo caafimaadkiisuna 100% lagu kalsoonayn wuu yaryahay.
Markaa dadka maxaad fari lahayd? Sidee uga faa'iidaysta oo arrintan waa chance, xooluhuna maadaama ay xadidan yihiin, maxaad dadka u sheegi lahayd?
Dadka horta ganacsatada mid baan farayaa. Ganacsatadu dee waa khabiiriin oo khibrad bay u leeyihiin xoolaha ay dhoofinayaan. Shuruudaha lagu soo rogay xoolaha iyo xoolaha aad dhoofinaysaan iswaafajiya, intaa waan farayaa. Oo nin walba waa inuu ka feejignaadaa neefku rarayo iyo shuruudihii looga baahnaa inuu rarayo. Xukuumaddana mid baan farayaa oo waxaan leeyahay afar maxjar baa waddankeena jira. Mid wuu fadhiyaa, waa kii Burco, inuu inaga fadhiistana ama wacnayne Dee maalgelin badan baa gashay in la dhaqaajiyo bay ahayd. Saddexda kale way shaqaynayaan oo arafadii ugu dambeysay saddexduba way shaqaynayeen. Weli birmidhadiina may soo bixin oo dee ganacsatada marka birmidhka lasoo siiye waraaqdii idanu istiraad baa la yidhaa ama ogolaanshiyaha inuu ninkaas xoolo soo dhoofiyo, maxjarkaa lagu soo qoraya, maxjarada shaqaynaya lagu soo qoraya. Saddexda maxjarba way shaqaynayaan. Waxaan fari lahaa ayaga in intii hore in ka dhow uga soo dhowaadaan baadhista xoolaha iyo dhiigooda iyo ka shaqayntooda. Dhakhaatiir baynu leenahay xanaanada xoolaha oo aada u khubara runtii, oo kalsooni badan anigu aan ku qabo iyo intii xoolaha ka shaqaysaaba. Dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa awood badan ha la siiyo oo halka maxjarada ay joogaan dhakhaatiir kale oo ajaanib ah way shaqaynayaan ayaguba oo shaqo wacan bay hayaan.
Si loo hubiyo.
Si loo hubiyo neefka lagu kalsoonaado, kalsooni buuxaa loo helo inuu neefkani caafimaadkii loogu talagalay uu taam yahay. Waa in dhakhtarka Soomaaliga awood u yeeshaa oo uu yacni laboratoryga iyo baadhista iyo ilaa rarista uu neefka u abtiriya, sida imakaba ay dhakhaatiirteenu ugu baxda miyiyada ee xoolaha ay ugu soo tallaasho.
Inaanay lagu soo noqon mar dambe xoolaha.
Inaanay ha neef baa baxsaday oo waxaasuu la baxsaday si aanay noogu dhicin. Waa in ay dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xooluhu culays badan saarta. Waxaan ku kalsoonahay oo imika aad iyo aad aan ku kalsoonahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii waa dad khubaro ah oo matal wasiirka xanaanada xoolaha oo kale de waa nin ganacsado xoolaha buu soo ahaan jiray, wuu garanayaa processku maray oo dhan ilaa halka ugu dambaysa Sacuudi Carabiya uu tegayo, waxa looga baahan yahay oo dhan wuu garanayaa. Wasiir ku-xigeenku waan Samsam inanta aad bay Yurub, wasiir Yurub aad bay ugu feejigtay oo waxaan dareemayaa inay kalsooni buuxdaa ku qabto, wadaninimo dheeraada ay siyaadaha ay inantaasi leedahay. Marka agaasimaha xanaanada xoolaha, agaasimaha waaxda xoolaha ee Doctor Axmed oo jooga, wasaaraddii oo dhan waa dadka 100% aqoontoodu isu dheelitiran tahay. Wuxuunbaa leeyahay intaa kasoo yaro dhawaado neefka idinku dhaatadiisa yaana cidi idiin dhaxayn, idinka iyo neefkii yaana cidi idiin dhaxayn, si aan loo odhan neef baa hebelka halkaa maray.
Qoladii xoolaha iibsanayseed aduu ka mid ahaydna maxaad leedahay?
Waxaan kaloo ku darayaa halka intaanan wasaaradda ka bixin, mushkilad baani oo yara jirta. Mushkiladda waxaa jirta had iyo jeer xagga maraakiibta way dhacdaa, cidhiidhi baa jira maraakiibta. Matalan markab 20,000 oo neef qaadaya ayaa 25 iyo 23 ayaa la saaraa. Cidhiidhigaas waa waxyaalaha ugu daran ee keena dhibaato kasta. Neefkii markuu cidhiidhi galo ee meel kulul galo, isagoo daalan buu tegayaa meeshii kii caafimaadka qabee kaa tegey. Marka halkaana waxaan leeyahay fiiro gaara, fiiro gaarana ha laga yeesho. Ganacsatadii waxaan leeyahay kalsooni buuraa waa ku qabtaan wasaaraddii iyo shaqadii iyo xoolihiiba.
Dadkii miyiga.
U daba fadhiista. Dadkii miyigana wacyigeliya oo si wanaagsan inay jaanisyadan looga faa'iidaysto u wacyigeliya baan odhan lahaa. Midda kale aan ku daraya waxa weeye guud ahaan xukuumaddu dekedan Berbera de inagu umaynu dooran inaynu deked noqoto. Waxaan odhan karaa dee Ilaahay baa u doortay inay Berberi deked noqoto. Neefka xoolahana in masaafada Hargeysa iyo Burco looga soo raro ma laha dekedaha waddanka oo dhamme. Haddii laga tegi waayo Kismaayo ugu dhow, Kismaayona masaafada badeeda ay soo soconayaan ayaa aada u fog. Markaa Berbera Ilaahay baa u idmay inay dekedii xoolaha laga dhoofinaya noqoto. Waxaa imika jira xooluhu markay xeryaha ama maxjarada ka soo baxaan, dekeda kadinkeeda meel bay ku lahaayeen ay ku yara nastaan. Cabashadeedaas maalmo dhoweed waa soo baxday, ilaa madaxweynaha way gaadhay. Xooluhu markay soo dareeraan meel ay ku yara nastaan inta markabka ay ka gelayaan ayay lahaan jireen. Meelihii imika dee dekedii waa ta la ballaadhinayo, dhismihii baa soo gaadhay, cidhiidhi bay noqotay. Waxaan odhan lahaa meelahaas oo kale dee ilaa 100,000 oo neef caawa haddii la rarayo, waa inay 100,000 oo neef inta markabka ay ka gaadhayaan meel ay ku kala nastaan waa inay helaan. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay meelahaas oo kale ay xoolihii u bannayso, wadooyinkii ay soo marayeen u saacido, ganacsatada lafteedana liisanadii iyo waxyaalaha daruuriyaadkay u baahan yihiin inay u fududayso, ayada laftooda ay gacanqabad ka helaan.
Xukuumadda ayaan faraya intaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Aadan Diiriye oo ku magac dheer Dhagaweel, oo ka mid ah ganacsatada dhinaca xoolaha dhoofisa, oanu ka wareysanaynay furitaanka xoolaha Sacuudiga ku dhawaaqay Soomaalida. Arrintaasi ayaanu kusoo qaadanay qodobkeena falanqeynta ee wararka ee toddobaadkan ugu miisaanka culus. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.